Waalid, weli waxaan ku jirnaa sifooyinkii ay lahaayeen awlaadda leh dhaqanka la yidhahdo self entitlement, oo ah wax walboon rabo waa inaan markaan rabo helo, saan rabo u helo, shuruud la-aan helo, adduunkuba anuu igu wareega, anaa ugu muhiimsan. Waxaan ka dignay waxyaabo fara badan, waxaan idinla wadaagnay sifooyin ay leeyihiin. Maanta sifada aan rabo inaan idiin sheego ay leeyihiin caruurtaas aanu ka ilaalinayno in ay yeeshaan dhaqanka aan ugu yeerno self entitlement waxa weeyaan they have no empathy. Dareen naxariisoo fara badan ma qabaan. Wax la yidhaha dareen wadaag lama leh bulshada kale. Naxariis darro yar ayay leeyihiin. Mar walba waxay ka fikiraan dantooda, jidhkooda, calooshooda, wax dhaafsiisan shaqo kuma leh. They only focus on themselves. Sidoo kale waxaa ku adag in waktigooda ay dadka la wadaagaan, wax ugu qabtaan. Markay weynaadaan waxay khatar ugu jiraan inaanay wax badan bulshada kusoo kordhinin. Maxaa marka xal noqon kara? Waxaan nidhi waxaa ku adag khidmo inay ummadda u sameeyaan, service inay u sameeyaan, iyaga unbaa isku kooban. Dhowr shay oo waalidoo aad samayn kartaanu tilmaamina. Waa midda koowaad, model generosity yourself. Adiga lecture ha u jeedina, ha arkaan adiga oo aan bakhayl ahayn, waktigaaga bakhayl la ahayn, hantidaada aan bakhayl la ahayn, naseexadaada aan bakhayl la ahayn. Ha arkaan adiga waalidka marka hore oon bakhayl ahayn oo ummadda kale ka fikiraya. Tusaale kooban, xawaaladda markaad tegayso eed ehelkii wax u dirayso, iyaga sii kaxee, u sheeg oo ha arkeen bil walba waalidkii oo ehelkii lacag u diraya oo salaamaya. Ha arkeen. Inta ay arkayaan waxay ka daweynaysaa waxa la yidhaahdo self entitlement. Waa midda labaad, teach them responsibility. Guriga markay joogaan mas-uuliyad bar. Maxaa ka mid ah? Maanta kabaha adigaa hagaajinaya, berri weelasha adigaa dhaqaya. Markay saa sameeyaan waad u mahad celinaysaa: "Good job, thank you hooyo macaan, thank you abba, jazaaka Allahu khayran." Mas-uuliyaddan ay guriga ka samaynayaan waxay baraysaa waktigooda in lala leeyahay, hantidooda in lala leeyahay. Markay saa sameeyaanna waad u mahad celinaysaa oo waxaad dhiiro gelinaysaa falka wanaagsan ee ay sameeyeen ayaad dhiiro gelinaysaa. Waxyaabaha kale een samayn karra waxaa ka mid ah, hooye haddaa tahay ama aabbaba, masaajidka markaad geyso bar inay volunteer gareeyaan. Masalan masaajidka maalinka ciidda oo kale ay hooyooyinka ama gabdhuhu ka shaqeynayaan, ha kula shaqeeyeen, ha bartaan beytka Ilaahay waktigooda inay gelin. Volunteering waxaa la yidhaha masaajidda marka la nadiifinayo, marka la dhaqayo, waxa lamidka. Waxaasoo dhan wuxuu barayaa iyaga ummadda kalena inay ka fikiraan, waktigooda inay dadka u hibeeyaan. Waxaa la mid ah marka ay walaashood ama walaalkood ku xadgudbaan, ay waxay leeyihiin xoog uga qaataan, ilan waa anaga nidhi iyagoonbaa iska fikira. Su-aasha waxaad weydiisaa ah: haddii adiga lagugu sameeya saa, maxaad dareemi lahayd? Markiiba way fikirayaan marka, waayo waxaad tusaysaa qofkan ay wixiisa ka qaateen sida uu dareemayo. Waayo sifada ay leeyihin waan ku celinayna ayaa ah aniga, me, myself and I. Khidmo kale ma sameeyaan, ummad kale waktigooda ma siiyaan, volunteering waxa la yidhaha ma yaqaanaan. Adiga waalidkaa lagaa rabaa marka in tusaale aada noqoto. Maxaa nidhi? Xawaalidda markaad geynayso ha kula socdeen, masaajid markaad ku volunteer garaynayso ha kula socdeen, ha sameeyeen, ha arkeen. Waxa ay arkayaan waxay saameyn ku yeelan iyaga. Waxaanay ogaanin qofka muslimka ah inuunan selfish noqon karin, inuu la dareen yahay ummadda kale muslimiinta ah walaaladood. Muuqaalada kale iyo sifooyinka kala soco channelka Waalid Legacy adiga lagu sameeyey. Fadlan subscribe leh, walaalaha muslimiinta nala share garee. Allaha awlaadeena badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.